Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacabka Soomaaliyeed. Caawa muwaadiniinta Soomaaliyeed waa u ciid. Cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya saarneed daqiiqada ka hor bay Qaramada Midoobey waxay tiri waynu fasaxnay. Haddaad arki doontaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo dul heehaabaya hawada Kenya iyo Etoobiya kini dheexaa, waana dul heehaabeene. Hadda khawaariij ordeysa arki doontaan, laakiin maxay kugu taallaahay? Caawa aan kaftame. Daaroodku waxay taagan haddaa Xasan la hubeeyey, Soomaaliya uma qalantay in cunaqabateynta hubka la qaado. Hawiya hadda diyaarada lagu hubeynayaa, awal baa qoray iyo tignika u maara weynay. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaan rabaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed caawa love kaliya ma aha, like, share. War caawa waxaasaa weliga naga maqasheen aniga. Caawa waa inoo ciid. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa habraacyada iyo nidaamyada dowladda Soomaaliya lagu xujeeyo oo ay ka soo baxday. Micnaha sharaxaad guud baa ka bixinaynaa. Alleleh waa ciid. Heesta maxeed? Birmada Xasan Sheekh, dalkoo burburaaya kumaa ka badbaadshay. Iisoo qora birmada Xasan Sheekh. Wala ninkaan waa shaqeeye wallahi. Soomaaliya muxuu yidhi? 60 jir 60 uma harin oo yidhi. Wallahi beentiis maaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka waa ciid ummadda Soomaaliyeed. Hadda qaybta labaad ee barnaamijkayga, isla dowladda aan haddan taageerayo iyo nidaamkan hadda xisbiga talada dalka hayo, dhaliishu waa saxitaan, isla xisaabtan baa wada. Aniga dowladdan dee ciyaalka lacagaa la siisiiyo, loo qayqaybsho oo qayqayliyo meelaha ani maahi. Hadaf fog baa leeyahay, isla xisaabtan baa wada. Caawa waxaa la ii sheegay in ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa xalay shalay markuu Xamar imaanayay, walow booqashadiisii lagu qariyey, yaa Mahad Salaadoo sabar iyo macawiis ka soo gadanaya Bakaaraha lagu dilay. War safar safar ku dila u baxshay. Waxaaba la ii sheegay boorsooyin lacaga in airportka lasoo gudbiyo oo aan la baarinba. Airportkii yaa ka taliya? Nidaamka airportka yaa ka taliya? Ninkan inkastoo ra-iisul wasaare hore yahay, diblomaasi yahay caalamiya, haddana adduunyada qofka wuxuu raba ha ahaado, waa in la baaro boorsadiisa wax ku jiro. Ma daroogoo wadaa, ma lacagoo? Sidee sharci ku tahay? Micnaha caawa nidaamka taliska airportka Muqdisho haystaa ha laga gaarsiiyo. Qofkan wuxuu wada maa taqaanaa adiga? Cabdiqaadir Boos waa inaa bartaa, waa inaa bartaa Xasan Cali Kheyre, waa inaa bartaa xildhibaan. Meeshu waa airport, waa inaa u ekaanaa dunida kale. Isla xisaabtan weetan. Laakiin waxaan ku ilaabayaa ciidda caawa. Soomaaliya soo dhawaada. Soomaaliya saad la socotaan, Soomaaliya cunaqabateynta hubka waxaa la saaray 1991-dii markii xukunkii Siyaad Barre uu meesha ka baxay. Dee cunaqabateyn baa dal la saara haddaad maqashid, hubkaa lama xakamayn karo. Waay qola burcada iska qaadan karto, Majeerteena iska qaadan kara, Abgaala iska qaadan kara. System lagula xisaabtami kara ma jiro. Diyaaradaha haddii Abgaal iyo Habargidir qaataan ka warram, yaa celin karo? Taasay diidiin caalamka. Marka waaya caalamka hadda waxay qiimeeyeen ama ay arkeen ama u baxay sawir ah ninkan talada haya sida musuqa uula diriraayo, sida Shabaabka uula diriraayo, khawaariijta, tabardarada dowladda federaalka haysata ciidankeeda, sida ciidanka ATMIS aysan diyaar u ahayn inay caawiyaan ciidanka qalabka sida, sida Soomaaliya hadda ay u go'aansata shacabkeeda iyo madaxdeeda inay ku duulaan. Marka loo fiirsho dowladihii ka horreeyay Xasan Sheekh, in Shabaab la iska celsho, ATMISna ay meesha kasii baxayso, AMISOM loo bedelay. Alele waxaa la yidhi Soomaaliya madaxweyne haysataa, dowlad bay haysataa, waxba yaa la hagran hadda kadib. Anaguna ciidan iyo ATMISaa u biilayna iyo gargaarsaa u sii hayna iyo anagana waa daanlee. War Soomaalidu waa dad dhiig leh, aan isku dayna. Markaan diyaaraday maanta Soomaaliya soo gadan kartaa caawa, taangiye soo gadan kartaa caawa, beebayaal bay soo gadan kartaa caawa. Dowlado badan oo diyaar nagula ahaa jira inay diyaaradna siiyaan, maadaama diyaaradnii laga xayir Xasan Sheekhow, raashin baa ku siinaynaa, macaawinaa ku siinaynaa, digir oo annaga noo baxdo Ilaahay nagu irsaaqaa ku siinaynaa ma jirto. Madax Xasan baa ka shaqeeyay. Diin cafintana 15 bir kadib waa soo socotaa. Caawa Qaramada Midoobay 15 xubnoodaa fadhiisata, hal xubinaa diiday. Ingiriiskana, dowladda Ingiriiskana aad bay noola shaqaysay. Qaraarkaasna ayadaa geysay. Dee Xasan baana Ingiriiska hadda ka tago, ogow, asagoo gacanta ka laaban yaa oo ka shakaalan buu ka shaqeeyay sida hore u socleed Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa hambalyada ugu horreysa inaa iga gaarsiisaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo caawa farxad la ilmeynaya. Ka warrama, Ilah idinku dharshay diyaaradahooda. Marka waxaa la rabaa inaan idiin sharaxo. Intaas waa hambalyada iyo ogeysiiska. Hubka Soomaaliya marka laga qaadayo wax badan baa lasoo fiirshay. Waxaa la rabaa, dunidu waxay fiirisaa hubka marka la qaadayo, hubkan ma u gacangeli karaa khawaariij, kooxa burcada iyo qabiilo? Systemkaa la fiirina. Xasan Sheekh Maxamuud maya lah. Haye, hubkan suuqa ma lagu iibin karaa oo suuq madow hubkan ma lagu iibin karaa? Qayaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. War dowladdan musuqa ilma adeerteed oo Habargidri Abgaal ah weliba lagu soo xirxiraayo, Hub ka fakan maayo, waa la aamini karaa. By the way, xukunka Xasan Sheekh iyo xukuumadda ka hore, kuwii ka horeeyana waa isku dayeen, uma qalantiin, reject, sida kuwa baasaboor dalbayo. Xasan systemkiisa iyo nidaamkiisa marka la qiimeeyo, waxaa la yidhi allay leh, allay leh, kan waa la aamini karaa. Horta caawa Xasan xataa waa iska ilmeynaya, wasiiradii waa ilmeeyeen, xildhibaanada xataa Xasan lu goynayay waa la ilmeeyey. Caawa dalka caawa farxad buu la jiifaa. Horta muuqaalkan waa inaad iga gaarsiisaan. War wax maa idinku ammaanaysta weligey. Qof kastoo af Soomaali ku hadlo waa inay iga gaarsiisaan. Dowladda hadda jirta, ka bilow madaxweynaha, ku xiji ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo u dhabar adeegay in Soomaaliya guushan u keenaanna. Aniga guultana u aqaana, adiga guul kubadda cagta u taqaani. Kubadda cagta guul maaha, tan baa guula. Ma maqli doontid Etoobiya iyo Kenya ayaa mar dambe xuduudahaada kusoo saqajaamaya. Ma maqli doontid, ma maqli doontid khawaariij baa ciidan dowlad soo weerartay, helikobtaraaba dusha laga sawiranaya. Hadda kadibba dalku waa israacay, khayraadna Ilaahay waana siiyey, Ilaahay aan barina. Marka qaybta koowaad ee barnaamijka ciiddaas bay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo. Qabiil waa dhammaaday. Waxaan rabaa kaftankayga inaan raacsado. Hadda Daaroodkiia meelaan ka jooga la ahay, 80,000 oo message WhatsAppka ii taal. Hawiyaa la hubeenayaa, boosow cadaaladda caawa ka hadal. War cadaaladda ka hadlaya, xitaa Soomaaliya socotee, ma Daarooda u shaqeeya mise Soomaaliya u shaqeeya aniga? Ma qaran baa ka shaqeeya mise Daarood baa u shaqeynaa annaga? Yaa haddaa Hawiye la hubeenayaa, Hawiyo tignika wata iyo dhashiika awal la celin waaye, Hawiyo helikabtara ku hubeysan iyo diyaaradaha miiga, yaa diyaaradaha qubaatiga u kaca boowe, yaa celin kara boowe. War Hawiye kuuma soo socday, Hawiye dalkan buu isku aadin rabaa. Daaroodow, Daaroodow, dalka baa la isku aadin rabaa, idinka laylama soo socdo. Diyaaradahan idinka waaba idinka weyn yihiin ba. Ma diyaarood baa diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo miigaga iyo altalriyaal iyo beebayaal iyo kaaro adeegsana aniga? Yaa waa laga yaabaa in Hartiga iyo Isaaqa is haysta aan soo dhex dhiga diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca. Waaya, halkaas baan kaga gudbayaa. Isla xisaabtan waa wadaa. Dowladda markaad taageertid, indho la'aan layskagama taageero. Qaangaarnimada siyaasadda idin baraya caawa. Waxay ku qaldantaana waxaa la yidhaha waxaan baa ku qaldantihiin, si dowladda u guulaysato oo hore ugu socoto. Micnaha waxaan maqlayaa waraan qurux badneen oo ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa baa haba yimaadee. Waa muwaadin, waa nin adeerkayo Hawiye ah, dhib ma laha. Boorsooyin lacagoo soo dejistaa la yidhi, airportka iska soo mareenba. Shaqaalaha airportka dhan waa saaxiibadii aniga. Asaa la leeyahay boorsoo wadaa, yaa la baarin, yaa la baarin, yaa la baarin, yaa la baarin. Mid dowladda ugu naxariisana aniga. Cidda ka dambeysaa ogaha, laakiin cidaan hadda dhaliil iska geyno ma aha, oo haddaan dhaliil u wado shaksi waaye, WhatsAppkooda waa aqaana aniga. Laakiin si guud maamulka airportka, wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka iyo intii quseysaba, waxaan leeyahay muwaadin sida Xasan Cali Kheyre oo kale ah oo weliba lacagta u wada in dastuur aan la furin oo dalkan uusan socon oo cunuqabateen hub aan la qaadin oo deen aan la cafin oo Xasan hajiisooba ah yuusan history ka tegin Soomaaliya anoo madaxweyne ka ahayn yaa guul ma gaari karta. Nin aaminsan in airportkii habraacii airportkii iyo systemkii uusan soo marin oo lacago malaayiin doolara layska mariyo sida macawiis sabara yaa iyo jaad la dhoofinayo inay iska marto, wallaahi ceeb waayo. Maamulka airportka ceeb ku tahay. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha laga gaarsiiyo qodobkan aan bulshada u bandhigayo. Ra'iisul wasaare, dabagal. Madaxweynaha waqti maayo, howlbuu wadaa Soomaaliya bermadahee, dabagal in malaayiin dollar ee iska gudbi, iskaan xataa lama marin, gudbi. Xasan Kheyraa wata lacagtaana gudbi. Ilaaha idinku dhaarshay, idinkaan lagu dilayaa. Marka soo shaki geli maaya caalamka systemkiina, nidaamkiina, haykalkiina dowladnimo, lakabyada dowladda sida u shaqeeyaan? Soo caalamka shaki kuma abuuri karto? Ilaah idinku dhaarshay, sidee deen loo cafi karaa haddiiba lacagii iska gudbayaan oo system jirin oo isla xisaabtan jirin oo isla dowladdii lagu dilayo lacagii? Ka waran, Ilaah idinku dhaarshay, la baari maayo boorsadiisa malaayiin dollar ayuu xildhibaano loo wado. War Xasan Kheyrow, war ra'iisul wasaare horaa tahay. War inta adiga aa systemka ilaalin lahayd iyo dowladnimada quruxdeedii, adoo prime minister soo maraa lacagta haddana system yaa la marin iskaanka leedahay, soo Jacfarna banaanka kaa soo doonaa. Intaad adiga dowladnimada ilaalin lahayd, in dowlad maba jirta haddiiba airportka aad iska soo martaye walba lacagahan aa walaalow la ordeyso. Haddaad war maqlayso, yaa dadkaas daadadka Baydhabo iyo Hiiraan iyo intii la halmaashay iyo Muqdishada aad ka soo jeedo, yaa walaalow ku sadaqee. Wallaahi inaada xildhibaanadan waa kaa cunayaan. Warma waxay ka fiiri isla xildhibaanadii kursiga kaa cuno waay. Kursiga markaa u socoto madaxtinimada inta kaa laqeen uma qalantid ku dhaawa. Horta warniyo haddaan kuu sheego, Hawiya black list ugu jirtaa, wallaahi bilaahi talla anaa kuu sheegaye. Yaa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraraaye oo madaxdii hore fiirsanayay, inkastoo adiga lagu weeraro isgadgadaysay, laakiin gumaadka iyo gunta ah Hawiye ka dhigtay baa maanta Hawiyeyo israacayo Xasan wato baa haddana lacag ka daba sidaaniyo.
Niow saqiir siyaasadeedaa tahay, sida Waaro uu sheegay. Walaalow, aniga waa ku aaminsanahay, laakiin nidaam dowladeed baa ka soo shaqaysay. Nidaamka dowladda ha dilin. Lacagahan hadda waaba soo mareen oo waa laga xisaabtami doonaaye, mid kale aan soo marsiin doonine. Walba lacagahan gargaar bini'aadinimo u samee si aa madaxweyne u noqoto. Hal fursada haysataa caawa. Malaayiinta doolar aa wado Xasan iyo dowladnimadan dhaqaaqda waxba wallahi damage ugama geysan kartid. Ee waxaad samaysaa dadkan muslimiinta ah, ama Mursado ha noqdaan, ama Abgaal ha noqdaan, ama Majeertani Mareexan ha noqdaane, ama Digil Mirifle ha noqdaan, gargaar ugu bedel niyo daadadaa qaadee walba dadkaas uga qayb qaado. Dowladaa dumiyaha, ana haddaan madaxweyne ahayn dowladaa la dumiyaha, madax xildhibaan fakamaayo, dalka dhaqaaqi maayo. Ilahay idinku dhaarshay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo ninkaas ra'iisul wasaare hore soo maray oo maanta aan daad u jeedin, oo deegaankiisa Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo Galhareer u jeedin, oo Ilahay idinku dhaarshay dowladnimada inuu ku qarjuufta rabo, berina kursi rabo, intuuna soo hor istaaga dhahaya ka war Soomaaliya isku toosinaa, Soomaaliya toosanna inuu jabiyo rabo. Ka warramo shacabkaa u daaya Xasan Cali Kheyre caawa. Kolay nin Daarooda waaye, waa diidantaa la dhihi maayo, waa nin adeerkeeya Shariifkaa la halmaala oo Imaaraad lacag soo siiyey, Cabduqaadir Cusub loo meeg iska haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan oo inta daaqad loo furay yariisa ka soo xirmatay oo asagana dowladnimada inuu bilaabo rabaa. Soo wada baxaan kule, soo wada bax Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adna soo wada bax. War dalkan anaa hadda idin sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaa Xasan Kheyre walaa Shariif iyo Cosoble, Xasan Sheekh iyo Soomaali waa isqaateen. Hadda idin sheegaa, dadkan waa idin qiimeeyeen, Xasan idinkala baxeen oo mar hore madaxweyne ay soo cishteen. War xishooda, hanoogu darinaha inaad najalaafeysaan. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkanna waxaan filayaa intii uu quseeyey waa gaaray. Bye bye.